Bangiga Salaam Bank ayaa magaalada Gaalkacyo ka daahfuray mashruuc loogu magac daray Mashruuca Kaabe Waxbarasho. Mashruuca oo ah mid lagu taageerayo xarumaha waxbarashada sida jaamacadaha, kollejyada iyo dugsiyada sare ayaa waxaa ka soo qayb galay in badan oo ka mid ah barayaasha iyo maamulada xarumaha waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo. Mashruuca ayaa waxaa ka wada faa'iidaya xarumaha waxbarashada, macalimiinta, goobaha waxbarashada iyo ardayda. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyay muhiimadda mashruucan maamulaha Salaam Bank Gaalkacyo, Cabdiqaadir Muuse Guuleed.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga ah ee qiimaha idinkugu fadhiya ee aad noo soo hudheen. 100% baan idinkaga mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, waana idinkaga abaal haynaa sida qiimaha leh aad u soo ajiibteen codsigii iyo daahfurkii iyo casumaadii uu fidiyey Bangiga Salaam. Sidaad la socotaan, Bangiga Salaam, Salaam Bank, waa bangigii ugu horreeyey ee islaami ah ee laga furo dhulkeenna Soomaaliya. Bangigii ugu horreeyey islaami ah ee laga furo Soomaaliya. Waxaad la socotaan oo in badanoo idinka mid yihiin ama dhammaantiinba aad ogtihiin muhiimadda iyo fawaa'idda tirada badan ee uu bulshada u soo kordhiyey qaybaheeda kala duwan. Sidaas si la mida ayaanu waxaanu go'aansannay in bahda waxbarashadana aanu ka siino kaalintii ay ku lahaayeen, oo aan horey si gaara iyagu aan u magacownayn, inaanu hadda si gaara u magacowno kaalintii ay ku lahaayeenna inaanu ka siino. Barnaamijkan daahfurka mashruuca Kaabe Waxbarasho runtii waa barnaamij ka kooban saddex qaybood. Saddexdaa qaybood ayaa xarunta ayaan u haynaa maantay oo aan aaminsannahay inay guul u tahay iskuullo badan iyo jaamacado badan iyo macaahid badan iyo kulleejyo badan inay runtii faa'iidadaas ka faa'iidaysan doonaan.
Sidoo kale guddoomiyeyaasha jaamacadaha kala ah Bariga Afrika, Busti, Daaha iyo Red Sea ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Jahliga waxaa looga baxaa su'aal iyo waxbarashaa looga baxaa. Marka waa barnaamij wanaagsan yahay. Warka caawa wax farxad leh waa nimid bangiga inuu maalgeliyo oo khayrka uu ka qayb qaato oo ummaddan jahliga isku laynaysa ee macno la'aanta ah ee hore u socon weyday ee maanta ku dhow wixii la dhihi jiray Soomaaliya. Waagi hore Soomaali weyn iyo waxa lagu fikri jiray ummado kale in la raadso. Intii Soomaaliya la dhihi jiray oo Ilaahay khayraadna geliyey, jahlina uu ku salliday, ayaa waxay 100% khatar u saaran tahay jahli dartii inay baaba'do oo la waayo wax Soomaali la yidhaahdo. Qorshuxumada socotaa waxaa looga badbaadi karaa oo khayraadka looga faa'idaysan karaa waa in aqoon la yeeshaa. Maalgelinteeduna waa badbaadin ajar Alla agtiis looga helayo, ummaddan lagu anfacayo. Waxaan dhihi lahaa mu'asasaadka tacliimigana dee ha ka faa'iidaystaan, ha dhiirageliyaan oo ha ka qayb qaataan barnaamijkaas. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta haddii bangigu ina kala hadlayo waxbarashada in la tayeeyo, waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ninkii bahda waxbarashada ka mid ah oo halka jooga oo kuwaana qaadan waaya, doqon doqon kale uusan jirin wey. Salaam Banki hadduu arrintaas noo bilaabay maanta, shirkadaha kalena inay ku dayan doonaan baan u malaynayaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintaas, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Anigu waxaan ahay kolley jaamacadda Buusti.
Aad baan u soo dhowaynaynaa runtii. Barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan. Salaam Banki runtii waa banki aan reersi ahaan waxaan filayaa aan muddadan aan aad iskugu dhoweyno saaxiiba ahayn. Brograamyada halkan laga sheegay waxaan u malaynayaa inaan badankooda wada isticmaalno. Waxaan filayaa 100% baan filaya hadda brograamyada ay Salaam Banki soo bandhigtay kana inuu kusoo biiri doonaan rajaynayaa, oo hadday macallimiinta tahay iyo hadday horumarinta maaragtay kambasyada institutionska tahay iyo hadday mataqaana ardada tahayba.
Runtii wax weyn buu soo kordhiyey Salaam Banki bulsho ahaanna. Annagu hadda markii la isxanto, runtii bankigan bangiyada lagu dirsaday buu kow ka yahay, bankiga ugu fiican buu ka mid yahay. Waa bangiyada qofka baadiyaha oo esolaha jooga, isagoo jooga waxna ku gadan karo, waxna kala bixi karo, waxna dhigan karo, oo system saxa la shaqaynayo oo maaragtay muhiima. Shaqaale ahaana runtii dad ka shaqeeya hadda anugu in badan baan ka aqaanaa gobolkeennaan.
Waxaa lagu waxyaalaha bangiyada soo kordhiyay buu ka mid yahay si cadaalada dadka in loo qaato oo aan maaragtay qabiil iyo xisbi iyo midna aysan ku jirin. Runtii si fiican baan uga warqabnaa, hoolka uu ku ammaanay waxyaalaha lagu xantu ka mid yahay. Waa soo dhawaynaynaa bangigan. Markii horena saaxiib baanu la ahayn, haddana saaxiib dhow baanu la noqonaynaa.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaan Jaamacadda Bariga Afrika nahay iyo bahweynta waxbarashada ee gobolka Mudug oo aan halkan ku kala maqnayn, jaamacad, iskuul, college, machad. Runtii qof kasta wuu dareemi karaa inaan ku faraxsannahay oo soo dhoweynayno. Waxaas wax la heli karo maaha. Waxayna ka marakacaysaa mar kale waddankeennu inuu soo kabanayo dhaqaale ahaan oo uu ka baxayo emergencygii oo development stage aan galnay. Ayay astaan u tahay in qofkii Soomaaliga ahaa oo ganacsadaha ahaa uu maanta rabo inuu halkii hay-adaha iyo ku jireen uu galo, waddankii uu dib u maalgeliyo. Waa arrin bogaadin mudan.
Dhanka kale, maamulayaasha iskoolada Cumar Samatar iyo weliba Xaaji Cali Biixe ayaa bogaadiyey mashruuca Kaaba Waxbarasho.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo barnaamijkan ay noo daahfurtay bangiga Salaam Banki. Runtii barnaamij aad iyo aad u faa'iido badan buu ahaa, wax badanna noo fududeeya xaqiiqdii. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in adeegaas uu bangiga noo sii wadi doono insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa ula qabnaa. Waxaan dhihi lahaa Salaam waa sullamu lwusuuli ila atharaa'i marka la fiiriyo macnaha qaabka loo dhisangareeyey shaqada bulshada u hayso. Runtii haddaa bahda macallimiinta ama waxbarashada ka socdanahay, barnaamijkan sida gaarkaa noo taabanaya waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah, sida Ustaad Saciidi ay sheegeen iyo asaatidii ka horreysaba, in dhaqso insha Allah la dareemi doono miraha barnaamijkan quruxda badan ee aad soo bandhigteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ayaa soo xiray munaasabadda.
Waa barnaamij loo baahnaa, waan odhan karno waqti ku habboon buu yimid. Aan uga mahadcelinayno madaxda iyo maamulka Salaam Banki. Waan uga mahadcelinaynaa fikradda quruxda badan oo ay keeneen maamulka Salaam Banki, maamulka iskuullada, macaahidda iyo jaamacadaha. Waxaa halkaa taalla fursad la rabo in looga faa'iideeyo horumarinta waxbarashada.
Barnaamijkaasoo taabanayay kaabidda ama waxuqabashada waxbarashada. Runtii bangiga Salaam oo aan garanayo si weyn iyo weyn in aan ula tacaamulo, waxaa mooda caaway inuu ku dhawaaqay arrin loo baahnaa meeshana ku jirtay.
Sundus Maxamed Cabdi, Sundus Dheeman, telefishinka Sahal Cable, magaalada Gaalkacyo.
Goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.